Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Colaadan oo ka sii dhalatay murno hore waxay sababtay dhimashii dhaawac, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka. Dagaalka oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada iyo agaarkeeda. Dadka ku nool degmada Luuq ayaa bilaabay in halkaas ay ka barakacaan si ay naftooda ugu badbaadiyaan rasaasta iyo hubka culus ay isku adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, inkastoo weli aan la helin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, maadaama isgaarsiintii hawada laga saaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Horey ayay maleeshiyaadkan ugu dagaalameen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana isku haystaan arrimo la xidhiira maamulka degmada iyo dilal aanooyin qabiil oo horey ay isugu geysteen labada dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo ku baxay xiisaddan ayaa ku guulaysan waayey xalkeeda, waxaana mar kale dib u qarxay dagaalka labada beelood. Beelahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi xooggan oo iska soo horjeeda waxa ay ka wadeen gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.